Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, riwaayaat kala duwan waxaa la yidhaahdaa markii nebigu uu dhintay sala allahu calayhi wasalam, jeish Usaama la dirayey, ahli ridda ay ka noqdeen carabtii, ummadihii ay diintii waalatay oo shucuubtii ay waasheen ilaa maa raxima rabbuk, ayaa saxaabadii baa tidhi: "Waar Cumarow, Abubakar cidi la hadli kari maysa, adigu la hadal. Waxaad ku tidhaahdaa: war waxan oo furantee nagu wada furay inaga kala daayo, mid mid aynu u diro." Yuqaal, waxaa la yidhaahdaa saxaabadii Cumar bay u yimaadeen. "Aduunba u geli kara Abubakar, u gal," baa la yidhi. "Adiga ayuunbaa u geli karee, u gal." Abubakar buu u galay markaa gurigiisii. Abubakar buu ku yidhi: "Abubakar, yaa khaliifati rasuulillaah, intaas oo albaab aynagu furan, aynu arrimaha kala nadaaminne, jeeshkan aad dirasid jooji." Waxaa la yidhi, sidaa u aragt u ogtihiinba, Abubakar Asidiiq nin dhuuban buu ahaa radia allaahu canhu, oo gadh yaroo liidar leh, oo de waa ma ogtiina xadiiskii nebiga xitaa macawiisu ay ka dhici jirtay. Yidhi: "Adigu mati dadka kibriga u xidhowcay macawiisa sii daaya." Asaguna: "Yaa rasuula, waan dhuubanahay, waan sin yara, aad baan u dhuubanahay." Cumarra wuxuu ahaa nin lagu odhan jiray, lagu tilmaami jiray, markuu lugeeyo, markuu faraska fuushan yahay, lugihiisa dhulka ku dhowaan jiray radia allaahu canhu. Markuu dadka dhex taagan yahay waa laga dhex arki, waa laga arki jiray. Cumar bin Khadaab uu ahaa. Waxaa la yidhaha Abubakar radia allaahu canhu intuu sida libaaxa ugu soo booday, uu gilgilay, ayuu ku yidhi: "Ayanqusu diin wa ana xay? War maanoo nool bay diintu dhimantaa?" buu yidhi. "Maanoo nool ayaa diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka tegey ay ka sii noqsa? Ma dhici karto." Markaasuu wuxuu ku yidhi radia allahu canhu, ayaa la yidhaahdaa fii riwaayaat: "Ajabbaarun fi ljaahiliya khawaarun fi lislaam?" War markii waqtigii jaahiliyadda nin baad ahayd, nin oo cod leh oo quwad leh oo jabbaara, ma marka islaamka soo gashay baad noqotay caynkan? Iga bax. Abubakar inay diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay dhimanto wuu diiday. Muxuu ku dagaalami jiray? Wuxuu odhan jiray: "Wallaahi low manacuunii ciqaalan," haddii wallaahi ay ii diidaan ciqaalku waa xadhigga lagu seeteeyo geela, baarqabkoo kale ayaa lagu seeteeya, ama hal dasha dheersa lagu seeteynaya. Wuxuu ku leeyahay: ma xadhig haddii wallaahi xadhigaa ii diidaan ay Nebi Maxamed siin jireen, wallahi waan kula dagaalamaya. Naftooda ayay hureen, xoolahooda ayay hureen, wax walba way hureen. Waxaan ku soo gunaanadayaa, anaan u malaynayna inaan xaqooda aan siiyey, saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la galay ahli Tabuuk, ahli Taa'if cafwan, nebigu sala allahu calayhi wasalam yaa raacay? Atulaqaa baa raacay, dadkii soo muslimay ee shalun muslimay ayaa raacay. 12,000 bay ahaayeen, 10 min alansaar walmuhaajiriin iyo 2,000 oo ah kuwii soo muslimay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ahli Taa'if wuu sugay, way u iman waayeen dumarkii, carruurtii, xoolihii. Markii la qaybiyey, nebigu sala allahu calayhi wasalam Xakiim bin Xizaam oo shalay soo muslimay intaasuu siiyey, Abu Sufyaan shalay soo muslimay intaasuu siiyey, inankaygana siiy, asna intaasuu siiyo geela. Xoolihii wuxuu u qaybiyey dadkii soo ayuu u qaybiyey. Ninbaa ansaarta wuxuu yidhi: "Gafara allahu lirasuuli illah, ilaahay Nebi Maxamed ha u dambi dhaafo," kama fii bacdi ahli siyar. Wajada qowmahu fa acطaa, tolkii buu helay wixii wuu siiyey. Waxa u yimi baa la yidhi markaa Sacad bin Mucaad, Sacad bin Cubaada. Sacad bin Cubaada ayaa wuxuu ku yidhi nebiga ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, ina hada alxaya min alansaar wajaduu calayka fii anfusihim shaya." Dadkan ansaartii mana waxbaa yaro taabtaye, bal ka war. Wuu ururiyey. Qaala: "Ya macshar alansaar, maqaalatun balagatnii cankum, maqaala balagatnii cankum, wawajda wajadtumuuha calaya fii anfusikum, alam atiikum dullaalan fahadaakum allahu bi, Alam aatiikum acdaan faallafa Allahu bayna quluubikum, alam aatiikum, alam aatiikum. Wuxuu waryaadhayn buu yidhi, war waxaan maqlay Ansaaray, waxaan maqlay ina wadnaha malaha ina niyaddiina wax ka hor qabateen, waxbaa ka jira. War idinkoo gaala miyaan idin Ilahay aniga idinku soo hadaynin? War idinkoo islayno isgoorgowracaya miyaanu Ilahay aniga idinkii walaalayn? War idinkoo baahan Ilahay miyaa? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu sheegay. Waxay idhahdeen: lilaahi walirasuulihi alminna, Ilaahiyo rasuulkiisa mina dale. War hadla buu iska celiya, hadla. Maxaanu ku hadalnaa bay dhahdeen, Ilahiyo rasuulkiisa mina dale. Suri wallaahi haddaad tidhaahdaan oo ku dhawaaqdaan runna waa sheegi lahayn, waana laydin rumayn lahaa. Haddaad tidhaahdaan adoo lagu soo eriye baanu ku hellay oonu ku soo dhoweyn, adoo tol anima tol kuu noqonay, wuu sheegay intii badnayd. Markaasuu waryaar yaa macshar alansaar, warma wadnihiina waxaa galay wax yar aan dadkan ku soo dhoweysanayo, lucaha ayaa wadnihiina galay. Waryaari buu yidhi, wuu ammaanay nebigu sala Allahu alayh, waa sheekadeen waqtigan iga dhacay beri hore. Nebigu wuu ammaanay sala Allahu calayhi wasalam kama fii saxiixi Albukhaari. Wuxuu yidhi: wallaah hadday dadku wadiyo ama ay maraan ama luuqluuq ay maraan, ay Ansaartu luuq marto, luuqa Ansaarta ayaan mari lahaa. Wuu duceey. Laakiin Ansaartii xoolahoodii iyo caruurtoodii iyo waddankoodii iyo wax walba u horay Nebi Maxamed markuu xasuusiyey sala Allahu calayhi wasalam way ka joogsadeen. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, ha lagama raalli ahaado, saxaabadii nebigu sala Allahu calayhi wasalam tadxiyad bay la yimaadeen. Tadxiyadda inakoo la nimaadna mooyaane xaalka aynu isma bedelayo iyo midu dhow. Imaam Maalik maxaa laga soo wariyey? Lan ayuu yidhi yaslixu amra aakhiri hadihi alumma. Wuxuu yidhi ummaddan inteeda dambe ma hagaajinayo wixii inteedii hore hagaajiye mooyaane. Yani inakoo xaaladdii markii hore ku noqonna ayuu sidii ayuu nafteen ayaynu hagaagaynaa. Inakoo kitaabka Ilaahay ku soo noqonna oo sunnadii nebiga ku soo noqonna oo walaaltinimadeennii xoojinna oo xalaasha iska xaaraanta iska ilaalina, xalaasha ku dadaala oo masaajidada sidan jimcaha u buuxino, fajri u buuxina, markaynu soo noqono oo darajadiina saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam aynu ku dhowaano, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkeena bedelaya. Sheekhuna wuu idiin sheegay, jazaha Allah khayr, ina Allaha laa yugayiru maa biqowma, kii noo fasiray. Waxaasoo dhanna ujeeddadu waxay aynu diinteenna ugu soo laabano. Maalintaynu soo laabanno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo cizadiisa iyo tamkiinkiisa ina siinaya. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.